Kaa sugayay dee, waxaan diidanaa in abwaan ka hor dhaco. Anugu kolley waan qaatee.
Maya, qofka waa loo sacbiyaa, kabacdi ayaa loo sheegaa, maadaama uu qofka sacabka waxaa waaye xoogaa dhaqaaq uu sameeyey, dadaal uu sameeyey. Marka ninkaas waa xoogaa tantaali buu leeyahay, laakiin saaxiibo waxaa kuu sheegaa, bal waxaa kaa codsanaya inaad isku daydid mid kale oo qaaraami ah. Waxaa lagu kala ogaadaa dadka heesta qaaraamiga, qofka lagu kala ogaadaa teembada iyo laxanka soo la qabsanaya. Heesahan dambe waxaa waaye aad bay dadka ula haystaan. Marka qaaraamiga lagu kala baxaa xoogaa yar. lagu kala ogaadaa.
Haa, hal xabo Qaraami anuu ku tuur.
Hal xabo qaaraami ah, haa.
Okay, waa ku socdaa soo maaha?
Ku soco, ku soco.
Mahalkii dharaartii casarkii mamoohiga dad Hargeysa soo maray hadiyadeeyo dhiiba markii ugu horreysay ihaleelay caashaqu haa mahalka fariista mahaygii jacaylkee halalala ami anigoon qabin haween anigoon rabin haa heestuu iga yeedhaa mahilaaci galabta Boorame ku horo oobaan caleenliyo dhirtaa ubaxareeya mahiibaa qudgoono manka heega saaro haa ka hiiraya kaymaha. Igu qaata.
Diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan tahay. Marka hal mid unbaa ku
Ku socdaa mid kale ma ku socdaa? Mid kale saddexda ma dhamaystiraa? Mid kale ma ku socdaa?
May, waa diyaar, waa diyaar.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Muhiimadda Haddaad jeceshahayna waa ku socon kartaa mid xoogaa tii ka yara duwan.
Dabacsanida hadalkiyo deganaan tuynan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doortay khayrka dugsi dhaxanta celiyo dawadanigay tahay adigoo daldheer jiraan halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay.
Haya abwaan, qiimaha ninkan maxaa tiri? Musician lagu raadinayay ya.
Ninkan caadi maaha saaxiibow, waa talentigiisu caadi maaha saaxiibow, waa maasha Allah. Marka adeero waxaa raadinaysa follow aan isdhahno, insha Allah waad helaysaa, lagu xiriirinaya, waxaas dhib malahan.
Baa aniga heestaas ku qaadaan ka helay.
Heesta si fiican uu wiilku u qaadaa, laakiin
Haa, dad Hargeysa soo maray.
Ya.
Wiilka heesta si fiican buu u qaadaa, laakiin waxaa waaye codkiisa jijiid malaha, si caadi u qaadaa. Waa inaa baash yar qurqurxiso oo macaanayso.
Maya maya ninka fanaan weyn waa
Ma anigu wixii kuma dhihin ba wixii.
Turukaa ka maqan miya?
I just said jijiid kaa, there you go.
Turukaa la dhahaa.
Kurka lama, okay.
Turuka, turuko kurka ma aha.
Kaafi aniga daantaan soo wadaa.
Turka.
Ninka Abwaan Biljam lahaa ii qoran fahanti.
Ya.
Ya.
Soo wadaa Abwaan Biljam ii qoray.
Okay, way noo qaad walaal heesta bal kuu qoray ku dhuf.
Waxaad soo wada meel dheer baad ka soo wadaa.
Ku tuur adiguna walaal heesta.
Gabadha ma hees bay sheegtay?
Seeta, waa ku salaamay inaad seeta.
Waa kaa qaaday walaal Ajay boqortooyo ya.
Caa barnaamijka maxaa lahaa waaya?
Barnaamijka walaal waa iska bashaarayna wallaahi, waa ninkan saaxiibkeena baanu maaragtay tijaabinayna ee Master Ciro oo fanka maaragtay raba inuu soo galo. Marka tijaabinu ka qaadan uu ku guuleystay already. Marka abwaanka isfalowgaraaya, abwaanka isfalowgaraaya, abwaan ninka muusishano fiican ku xidh, abwaaniin ku xidh, heestiisa ugu horreysa hala yaabo.
Asxaabi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam walaal.
وعليكم
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaaha cadiimkee, caalimkee, khabiirkee, xeeldeeraheenna abuuray.
Aad iyo aad.
Garanno oo waxaa weeyaan aynu isgaranno ciddaynu nahay, adduunkan maxaynu u nimid, xaggaynu u soconnaa. Waxaa weeyaan adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Inaynu aynu u mahad celino buu noo abuuray. Waxaan kadaata hadda aan ku mashquulsannahay dhaantada iyo heesaha iyo malaayacni waa waxaynu jaabkeenna kala nimid.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaro, waxaa weeyaan aan dadaallo, aan dadaallo oo waxaa weeyaan aynu garanno waxaynu u baahannahay inaynu garanno. Ahay. Waa ka baxay, intaasaa rabay inaan idiin sheego.
Haye.
Waayahay sheekh.
Aad Jazaakum Allahu khayran.
Khayr Allah ku siiyo.
Mahadsanid alle, mahadsanid.
Kaafi.
Kaafu wuu naxay baa qorayaan.
Ya.
Kaafi waan.
Ma naxin, maxaan la naxayaa?
Kaafiyo. Ne run ahaantii horta xaqiiqdii saaxiib saa aan kuu sheegay weeye, dee cad weeye. Aniga hadda Kambaalaan joogaa, bisha koowaad kaarka qaxootiga iyo laynkaasaan u imid, marka meeshaasaa iga xiran. Waxaana waxay ku fiican tahay, maogtahay, inaad dadka aqoonteeda leh aad ka agdhowdahay mar walba helaysid, maogta.
Sax.
Marka adiga bisha koowaad sanadka cusub haddii Ilaahay idmo, adiga Nairobi baa joogtaa, soo ma?
Haa, Nairobi baa joogaa walaal.
Nairobi baan kuugu imaanayaa. Ani nin dhalinyaraa baan ahay. Run ahaantii dee adiga qof iska caan ataa, qof walbaa ku yaqaana social media ku jira.
Sax.
Marka barasho wanaagsan. Follow baan kusoo iri, follow back soo dhe, waa kula soo xiriiraya, waana imaanayaa Nairobi haddii Alla idmo, ma garat?
Waa diyaar walaal, waa kusoo egay follow back walaal.
Halkaasaan rabaa inaan ka ambaqaado haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah, insha Allah, may waa guulaysanaysaa saaxib.
Waana ku mahadsan tahay sida aad ii aqbashay saaxib macaan ii soo dhaweysay.
Haye.
Abwaankana waa salaamaya oo u imaanaya insha Allah. Waana wada xiriirnaa, follow baa iri abwaanay oo soo follow gareey.
Haye. Abwaan, adigu Nairobi waad imanaysaa, lagumana arkayo.
Qof Ilaahay naga cafi. Marka dee asaan qarinaya lafiisa, aniga asaa qarinaya lafiisa. Wallahi markan horaa ka laabtay, laakiin hadda wadanka kula joogaa.
Odayga maxaa jira? Maxaa qarisada, maxaa qarki ya?
WhatsAppkan ka sheekaysan doonaa, alaa tacaala, na faqfaqin iyo nala xirin.
Maanay noqotay waay.
Haa, marka aniga waa kula joogaa, laakiin isku magaalo markaa imaado waa kusoo qabanaa. Laakiin adaan ba arkayn waayaan haasaabaad ku jirta Soomaaliya, bad bad ku jirta. Marka ninka waxaa la baduhu rinjiyeeyaa, rinjigii weli muusan dhamayn. Marka hadda rinjigii maadaama
Aniga sababta awal meelaha lagu arka ku sheegay.
Meelaha lagugu arko waa kusoo wacay Nairobi markaad joogtay, adaa nasiib ugu yeelan telefoonka.
Horta eeg, Meelaha laygu arko waad garanaysaa horta, ma maqashaa horta? Weli markaaga sheekay meelaha laygu arko aniga.
Maya, qof walba waa wacaa, meesha jooga saa sheega.
Walahi.
Ilaa ma wareegeen.
Okay, ani meelaha laygu arko meelaha ya.
Habeen meel Habeen meel aan joognay hadiiba lagaa waayey, waxaan isiri ninkan lama arkaayo, sababtoo ah Big Bro iyo Fahad iyo balaayo dhan baa arka, waa ka tagay gruub kana arka, waa ka tagay gruub no saddexdan gruub waxaa arkay habaar qabiil kuma jiray. Waxaa idhi aawo baduhu raangiyeynayaa buu igu yiri mid meesha.
Maya, eriyadaas dhan aad iga raadinaysa waa qalad dee. Ma igu arkaysa.
Maya, xataa Bangaani ma ahanba area kuu sheegaya meel kale.
Soo dhawaada ya.
Hadda marka haddii meelaha waa la maqlaya, waa laga maqlaya, ma ka daysid.
Maya, anuma rabaa hadda inaan sheego dee. Waxaan ku idhi meelaha laygu arko
Hama waa fahansanahay xaafadahaas inay ahayn, laakiin dadka xaafadahaas kuma arag. Habeenkii xaraabaa jirta magaalada gees laga jiray.
Wallahi halkaas xataa ma aha iyadana. Maad fahmin ilaa imika.
Dhib ma leh niyo, hadda magaalada way weyntahay, nin walba meel buu ka gelayahay, laakiin markaas niyo howl.
Aad iyo aad, Wey wey, Asad, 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 soo dhawoora. Maanta caysaan marka kaaga dhigo.
Waraa ilxumadaada ku fiirsan waaye, waa kaa soo cararay, meesha ka soo baxay.
Inaad sheersheergareynaysaa ku arkay dhaca lahay.
Yaa.
Aniga waa isku ciyaaray, soo ma ogid? Ani kaar bangi dhan baa cunayoo waxba ma soo gadan karo. Wixii la ii soo diray besaan soo sarifi karaa, soo ma ogid?
Igada waxa adiga ugu soo diraa sii sariftaa.
Aniga wixii la ii soo diray la soo sarifay ma
Waxbaa ka dhacay wallah. Okay, soo dhawow, maxaa la yidhahdaa?
War waa
The legend Jimbo waa maxay ninka Jimar soo dhawow dee ugaas.
Waraa odayaasha cirada waa salaamay.
Walaalka, walaalka, walaalka.
Meeshaan Oday ciro la mooye maanta, macnaha wiilba kulama jooge bisinka, laakiin gabdhaha kula jooga.
Waa ka qaaday.
Gabdhaha waa salaamay cilaaman, acuudu acuudu.
Ah, khatra horta kool dheer bay nagu dulgashay.
Ah, gabadha cilaaman keligaabaa cilaaman, soo maha?
Waa hadlayso, muudaa kaa galeen.
Waa fiican walaal, maasha Allah, see tahay?
Xaaladda ka sheekee, waa fiicanay saaxiib qaali, maxay saa warkaaga?
Dhagag wallahi billahi, madax ilaahay. Waa iska
Ay wanaagsan tahay ma ii bashaal ii bashaalanayo.
Baylod baylod, soo dhawow saaxiib adiguna.
Waraa mikrofoonka heblaayo kusoo seexiyo kugu salaamay, ka waran? Wuu isku soo iloobay.
Haa, war waa idin salaam, waan dhawahay.
Ya mikrofoonka hee.
Macnaha nambarku ka hadlaya heblaayo markuu seexinayo kugu salaamay, hadda maad arkayn? Wuu isku soo iloobay, code switch muu samayn.
No commentiga maxay tahay wax yeeraya? Bismillah.
Maxaa yeelay?
Kaafi, anoo kuu soo laabanaya, soo qabo keligeed dile soo qabo.
War keligeed dile waa ku salaamaya.
Hay.
Soo qabo, waa soo laabanaya.
Okay, keligeedila soo qabso, haddii kale waa soo qabsan, magacii kale sheegaya.
Keligeed dila habaryarta waaye, luga baastay igu sheegayso in adeerteeda ay ugu dhashay, ka war? Acuudu acuudu acuudu.
Adkaatay wallahi de, xaggaasaa kala imaatay ayaga dhankooda miya?
Annaga xaggaasi laga soo raaco lugahaas.
Waa habaryaraha unbaad ka raacday.
Haa, de xagee kaloo luga laga keenaa marka?
Warniya kaafi ku salaamay, asada matana ku salaamay.
Ah, salaam qurux badan hawr, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaadnay adeer.
Hawr, lugaha waan iskaga egnahay, maxaa dadka inooga sheeg sheegaysaa?
Waa la yiri aamus waryaa.
Haye, waa masuurka.
Aad iyo warre, qorshe fiican baad ii sheegtay. Maxaa tiriimka qofka ku yidhaha sidaa waxaa odhanaysaa waa idinka keenay.
Absolutely, de hadda haddii reabtiga kugu dhahaan waa ree adeerka hadday kugu dhahaan, laakiin meel la aada ma laha. Yeah.
Sax.
Reabtiga haddii laakiin ku dhahaan lugahaasaa waaye, aa kama hadli karaan lugahaas.
Waa xaggaas un wey.
Acuudu, xaggaa weeye.
Hadalka uu ku haystaa moogtahay, maad hawada u dirtidaa, maxaa khaldan?
Ya.
Yaa, maxay tahay kugu socday uu leeyahay.
Ah, wallah hadalku igu socdaa, beenta maa inaadeer wallah.
Isagu wuu ogyahay dee luga baasta ma aha, habaryaro fiifiican buu leeyahay. Acuudu acuudu.
Adkaatay. Caawa habaryaraha meeg toosaa u qaadatay, hal kelmid bay ku dhaheen, bes ka dheh.
Haye waaye hawr, inoo kala jiid marka waaye hawr. Hadda ka hor baa ku yaroo walaalanahay baa kaka weyn iyo kaka yar baa casmoogta. Marka maamadu u tego kaas ku yidhi, hooye, heble iyo hebla hebel waa casaysa, anigana waadi madoobaysa, xaras baa ku haya.
Ah, Axmed Washington, long time, long time.
Wacalaykum asalaam warax.
Calaykum salaam. Waxaan ku weydiiyey marka in iyadu waxaan inay saa kasoo dhigtay kalarka inay soo kala marisay moodayaaba.
Haa, inay iyadu soo kala ay u kala hiiliso u maleeyaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. War heedhe, pilot iyo soo dhaweeyay de, maxaa helay iyo boqortooye iyo
Waraade maanta gitaradii waxay ugu iman waayeen aan u sheergaraynaya, ilan doorasho waalan baa socoto. Gabdhihii doorashada gabdhaha ogaadeen.
Nin doorashadan habeen walba dhacda muxuu ahaa?
Doorashada gabdhaha ogaadeen baa socoto, ogaadeenka waxay kala noqdeen labo, horgal iyo kuwo caadiya.
Mama bes waan kaa reebay haddaba bes. War maxaa furuqsanaya wax?
Aniga waa nin oo ice cream baa lasiiyey.
Dee waxa uu dhammaaday iska dhig. Wuu dhammaaday, waa maxay dee? Dhagaha iga jiibsa, aniga kuma dhagaa ku haystaa mo.
Sugan dhameey isku.
Laa.
Walaa wuu
Fuud gal.
Warma racaana geel muu cabayaa wax kale.
Ani dhagaha igu jira saaid bay soo gaadhaysa.
War Baylod waa ku salaamaya.
Maseer baan yahaa, maseer kaafiya. Wala.
Ya.
Lacagta kasoo celi baa si fiican u dhow.
Wallahi maya, anigu waxa weeyaan haddana waa
Habararta baa milkshake ii keentay. Milkshake-gaygaan iska dhuuqdhuuqa, brother, haddaa gaajaysantihiin wax ma naga siiya.
Si wiilasha maseer baa si wax u keenay laayin ayakana.
Milig sheeg.
Ano.
Laa ilaaha. Milig sheegan cababa waqti igu dambeysay soo waaba nac wahay. Ma cunto iska cuna markaan milig sheeg cabi, ma cunto cuna?
Maxaa soo
Lama arag.
Baa cunto caadi.
Milkshake kaafi meel badan u daaweeya.
Salaam ya kazi.
Niyo muxuu daaweeyaa horta? Anu waa nacba, cabitaan culus oo dhan ma isticmaali kareen.
Alla, meelo badan oo gudaha kamid buu daaweeyaa.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Oo oo imika ninkan ma meel bay daweynaysaa?
Wareedha waxa waa
Ya.
Adkaati.
Caafimaadkaada ku daaweynay.
Ruuxa waa 10 kiilo sokor oo la qasiniyo.
Oo oo gudaha, caafimaadka gudaha.
Caafimaadka gudaha.
Okay. Wallahi imika waan ogaanayaa markaas.
Ya, milkshake 10 kiilo sokor oo
Laakiin de waa dhowr gudaha jirtay, waa gudahee talow?
Aniga hadda
Gudaha raggu ma ku jira?
Aniga hadda waa shakiyey, waa suurinayaa.
Wallah meesha kama hadlaynin, sheekada dhig bedela. Oh my goodness, sheekada liga bedela. Meesha kama hadlaynin, sheekada liga bedela murda.
Walle okay, way walaal, meesha ii sheeg wallahi haddii caafimaad ku jira waan cabayaa.
Waa in adeer, aniga meeshaa way xanuunaysaa, wax ma daweynini. Acuudu, acuudu.
Waa ka qabasho dhanba lahayd.
May kawan kuwa wax daweynaya omeek.
Safarada dhaadheer, okay.
Safarada dhaadheer loo cabaa, haa. Marka isad waxaan u malaynaa nooca cabitaanka isad
Qof markuu u socdo miya Etoobiya oo kale iyo meelaha miya?
Haa, daalka la diida, daalka.
Marka la lugaynayaa uma malaynayo.
Ninka wuu igala miyaa? Maanu iga sheekaynayaa baalood.
Kan waxa kan.
Oh, sax sax, okay, ninkan iminka marka taraag buu saaray
Maya. Maya, qof kala wax, qof kala wax ka sheekeey.
Okay. Maya, laakiin ilaa ima khatar way noo aamustay wallahi. Meeshaan waan iska rabay walaal, haddaad ii sheegi lahayd wallahi khatar.
Adoo safarada taraaga maxaa ugu
Firi, aan meesha ka hadla waxaa waaye meesha ka hadla kaafi waxaa waaye maskaxda daaweysa bas.
Cabdikaafi. Ah, Cabdikaafiyo, meesha ana way xanuunaysay, maska hor bayna xanuuntay talow. Acuudu, acuudu.
Ma imika khatar way noo reer magaalays, laakiin waan qaadanaynaa, waa noo seeraf.
Yaa.
Way noo seeraf kartay, laakiin adeer waxaa maxaad naga xasdaysaa? Waa iska cayb horta, dhakhtar kuma xishooda mogtay, marmar qaar dhakhtar baa la iska dhigaa ka waxaas kale ka Ama marka caadi lagu sheegi lahayd.
Saasa.
Magaalada waan kaaga soo horreeyay, moogtahay, reer Nairobi horaan ahay, waagaan reer Nairobi ahaabaa wiil in yaroo
Dhakhtar baa u tegaysaa hadda, wuxuu iska kaa dhahayaa goormaa kugu dambeysay.
Acuudu, Acuudu.
Allah. Kaafi oo qasal waxaa igu dila maamada oo inta joogto ninkeeda ka dhintay oo naxariista, long time ka dhintay, iyadoo ilmaheeda yar yihiin. Marka dhowrkii ka calacalaysay dhakhtarkay tagtay, turjuwaana u ahaa, waan raacay marka.
Haye.
Markaas waxaa lagu dhahay kormay ninka ugu dambeysay nin baa u baahan.
Adkaatay waaye.
Kaala adiga.
Deriskaad kusada haye.
Kaala Maamadii sidaa marka ugu sheegan garan waay.
Dhal garaaday soo dhawow.
Ayay keliga dila yidhahdeen yaa.
Maamadii sidaa marka ugu sheegan garan waay.
Oo macnaha inaad turjumkii baa saa u sheegtaad garan weyday bad baad.
Waxaa ku dhahay hor yar nin baa u baahan taa lagu dhahay. Acuudu billah, way kacda, way carartay maamadii.
Odaygan la dhaho odaygan adeerkeenahee Atlanta degan, true story. Baa gabadhay qaraabo yihiin buu u turjubaanaya, moogtahay.
Haye.
Marka su'aalaha maxkamadda la isweydiiyaa, su'aalaha waa su'aalo random ah. Waxaa ka mid a marka weligaa iyo allaha jidhkaaga ma ka ganacsatay, su'aalaha ku jirta.
Acuudu billah.
Su'aashii markuu marayay yee odayga cay kala daashay, ee dhala baa tahay, wallaahi waa waxaa laisku baaba'aynin.
Aniga maaha ma dhaho. Axmed, Axmed.
Wallaahi waa waxaa laisku baaba'aynin, baalaad waxay weydiinaysaa aloo ilaahay bala laaliga baaha maxkamadda wey. Waa la weydiiyey naagta maxay sheegaysaa.
Way xanaaqday.
Kiiska dhan ruuxa haddaa qaraabo tihiin maxkamadda ugama turjumaani kartid. Kiiska dhanaabaa laga kansalay, waa la yiri ninka macnaha waa isgaranaysaa, naagta wax badan bay sheegtay, maxay sheegtay sheeg baa lagu yidhi.
Haye. Inaa lillahi, waxbaa dhac ka dhacay.
Odayga true story wax ma qariyadee, maalinkii dambuu comedian microphone la soo qabsaday buu sheekadu ka sheekeeyey, ma garat.
Wallaahi waa dee ma horta dhakhaatiirta iyo maaragtay maxaa waxaan waxyaaba la isweydiinayaa. Mida kale islaanta imika haddii nin loo qoray ma guursatay marka Khadra ninkii markii loo qoray islaantii?
Maya, may guursanin.
Ma dhimatay marka? Dhimatay.
Yaa cuudu billah, way dhimanin.
Way noosha weli, way jirtaa.
Laakiin weli cudurkii u hayaa.
Dhakhtarka dhakhtarka macnaha
Maamada laakiin ninka ugu dambeysa oo malayni maxay jirtay oo malayni 26 markay jirto ninkeeda ka dhintay mise 27.
Yaa,
Either way midaasay jirta hadda waxa cuudu bilaa islaama waayo.
Boqoradda macnaha dhakhtaradaasi ma keligeed dili ahayd miya? Tanaa waxaasoo kala qorteen. Haddaan kuu imaadaba ii qor.
Naag bay kuu qoraysaa malaha wanio dhakhtar naag iyo nin iyo wax qoraya wuu fiican yahay dhakhtarkaas.
Dhakhtaraddan macnaha waa waxay qorto.
Haddii iskaabulnimo ku maca reerkiina lagu calaacalayaa.
Daawadeedu caadi maaha.
Nin baa loo soo qoray, ninna ma hayno baa la dhihi mogti gabadhii.
Ilaa amarkii.
Niyo horta waraa sidoo may maqlaysaa?
Aa, waa ku maqlaa kaasi.
Niyo meelay wiilashan joogaan kama hadli kara. Kaafi baa saa isoo eegaya, adaa saa isoo eegaya, waa idin salaamaya niyo nagu kala wada.
Mee dhakhtar kaale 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 mee dhakhtar dee haddaad annaga agtanada ka hadlin yaad agtooda ka hadlaysaa halow.
Ma hadal hadal waa caadi. Okay, waa fahnay.
Gabadhi waa khaladnay.
Luuqaqaa kale ku dhuumataa, waa fahnay, iska daa.